Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta qaybo ka mida warfidiyaannada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xaaladda ay xilligan ku sugan tahay Somaliland. Guddoomiye Saleebaan ayaa sidoo kale ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Wanaag baan ku ogaayo nabad. Wax luroo hadda weyn oo dalka haystaa ma jiro. Jiraan meelaha qaarkood, barigaas waa u weynaadee. Lughayana waxoogaa laba reerosaya waa maqlayay, laakiin wax taagtaagan oo xabad hadda dhacaysa ma jirto. Dee giddigeen howl bay nooga baahantay. Se anigu cid maanta xidhan oo aan ogahay ma jiro. Xildhibaan Dhakool anigu sidaan ku ogaa, qaranku u gafay, qarankana reerkiisiibaa apology reerioga ka bixiyo aan maqlay. Dee ku dhaafa, maxaa idinku dabada uga wadaa?
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, ayaa sidoo kale ka hadlay shir uu dhowaan ku dhawaaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, laakiin guddoomiye Saleebaan oo arrintaasi ka gaabsaday ayaa ku jawaabay.
Shir maxaa? Anigu shirkaa warmahayo, anigu shirkaa warmahayo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ay isku maandhaafsan yihiin.
Xisaabtu way aqbaleen in doorasho la galo. Doorashaduna uma baahna baan qabaa hal xisbi doorasho geli mayno hadduu yidhaaho, dee intaa dhaa geli.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.